Habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa FTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweneed mana waxaa ka mid ah. Dhanka kale markani haddii aynu eegnana, magaalada Ceerigaabo ayaa la tilmaamaya inay ka taagan tahay xiisada khatar ah, iyadoona la tilmaamaya in gudaha magaaladaasi ay ka soconayaan dibadbaxyo rabshado wata oo la tilmaaminayso inuu sababe in ciidamada Somaliland halkaasi la tilmaamay inay rasaas u adeegsadeen dadka shacabka ee halkaasi dibadbax xooggan ka dhigaya. Dibadbaxyada ayaana yimid kadib markii gudaha magaalada Ceerigaabo lagu toogtay, Allah u naxariistee, Saalax Maxamuud Cali Gure oo ahaa nin oday ah, sidoo kalena ka mid a gurtida magaaladaasi si weyna looga yaqaanay, dhanka kalena ahaa mid ka mid a shaqaalaha shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gudaha magaaladaasi, iyadoona la tilmaamay in bartamaha magaalada Ceerigaabo uu ku toogtay askari ka mid a ciidamada Somaliland. Taasi ayaana la tilmaamay inay dhashay inay si weyn uga caroodaan dad badan oo shacabka ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa la tilmaamaya marxuumka inuu kasoo jeeday deegaanada SSC Khaatumo, arrintaasi oo dhanka kalena tilmaamay inay durba abuurtay xiisada khatar ah iyo sidoo kale inay si weyn gudaha magaaladaasi arrintani uga abuurtay kala qaybsanaan iyo sidoo kale ciidamada Somaliland, taasi la tilmaamay durba inay ku keentay culays aad u xoogan bulshada nabadoonka sida weyne loogu yaqaanay Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid ah deegaanada haatan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Toogashadiisa ayaa la tilmaamay in askariga ka midka ciidamada Somaliland ee toogtay inaysan ciidamada Somaliland tilaba ka qaadin, balse arrintaasi waxaa la tilmaamay inay ka dhalatay caro, iyadoona shacabaas caraysan halkaasi dibadbax xoogan ay ka dhigeen. Qaabka ciidamada Somaliland arrintaasi oo la dhaqmeynayaana ah mid ay si weyn uga xumaadeen in badan oo ka mid ah cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale dadka ku sugan gudaha magaaladaasi, sida xogo kala duwan iyo sidoo kale xiriir aanu la samaynay ay noogu xaqiijiyeen. Waxay si toosa u sheegeen in ciidamada Somaliland halkaasi ay u adeegsadeen dadkii dibadbaxa dhigayay rasaas, iyadoona la tilmaamay inay ka dhasheen dhaawacyo xoogan oo la tilmaamay in si weyn haatan loogu dabiibayo isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamada Somaliland ayaana la tilmaamay inay isku dayeen in dadka dibadbaxa dhigayay ay si weyn halkaasi rasaasta ugu kala cayriyaan iyo sidoo kalena ay u adeegsadeen qaab aan xilligani wanaagsane. Waxaa ka dhacay Ceerigaabo muddooyinkii ugu dambeysay ayaa ahaa mid ay si weyn uga hadlayeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale haldoorka ku dhaqan magaaladaasi, iyagoona sheegaya in Ceerigaabo u muuqato inay ka dhici doonaan wixii ka dhacay magaalada Laascaanood sanad ka hor. Laascaanood ayaana sidani oo kale ku bilaabatay, iyadoona ciidamada Somaliland la tilmaamay inay muddo toogasho lagu eedeeyey ay ka wadeen gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo keentay in haldoorkii, siyaasigii iyo sidoo kale waxgaradkii ku sugnaa Laascaanood xilligaasi in badan oo ka mid ah lagu toogtay bartamaha magaaladaasi. Dad caraysan oo haween iyo sidoo kale carruur u badnaayeen Laascaanood isku dayay inay si weyna dibadbax xoogan u dhigaan halkaasi oo 2023-dii bilowgeedii la tilmaamay in ciidamada Somaliland u adeegsadeen rasaas nool, iyadoona la tilmaamay in halkaasi ciidamada Somaliland isku dayeen dadka caraysan ee dibadbaxa dhigayay inay si weyn rasaas ugu adeegsadaan. Halkaasi ayaana waxaa ka dhashay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac loo geystay dad shacab oo dibadbax dhigayay. Cara arrintaasi ka dhalatay ayaana si weyn u qasabtay in ciidamadii Somaliland looga itarranado gudaha magaalada Laascaanood, iyadoona la tilmaamay ugu dambeyn inay keentay inay ka baxaan gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale si awooda in looga saaro dhammaan talisyadii ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood, taasi ugu dambeyn keentay inay degaan Goojacade. Gudaha halkaasi ay 8 bilooda deganaayeen, duqeyn baana ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood, halkaasina ay ku dileen qaar badan oo ka mid ah cuqaashii, siyaasiyiinta iyo sidoo kale haldoorkii deegaanada gobolka Sool. Allah u naxariista Jaamac Kadiye, habwaankii weynaa ee cabqariga ee Soomaalida, ayaa ka mid ahaa dadka ay ku dileen duqeynta ciidamadii Somaliland. Ugu dambeyn waxay keentay in loo daatay Goojacade. Taariikh la milawaanana geega Soomaaliya si weyn loogu hirgeliyey, taasi oo la tilmaamay in ciidamadii Somaliland laga furtay hubkii ugu badnaa taariikhda dagaalka dhaca gudaha Soomaaliya lagu kala furto, gacantana looga dhigay maxaabiistii ugu badnayd ee abid lagu kala qabsado dagaal ka dhaca geega Soomaaliya, taasi oo keentay in ciidamada Somaliland gebi ahaanba iskaga huleelaan gobolka Sool xilli lagu awood sheegtay dagaalkii ka dhacay Goojacade ee si weyn loo xasuusto. Waxaa ka dhacaya magaalada Ceerigaabo ayay sheegeen siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno ku sugan magaaladaasi inay u muuqato inay dhici doonaan wixii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoona sheegay in ciidamada Somaliland markasta ay samaynayaan ku tagrifal beegsiga dadka xilligani haldoorka iyo sidoo kale bulshada dadka xilligani waxtarka u leh inay ku toganayaan bartamaha magaaladaasi. Si ilaa iyo hadda waxaa la tilmaamay inaysan Somaliland ka hadlin, ka tacsiidinin marxuumka ay ku dileen gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale nabadoonka ay toogteen ciidamadooda, bal iska badaaya amaro ka soo baxaya talisada ciidamada Somaliland ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa xilligan aan u muuqanin xal lagu raadinayo, sidoo kalena u muuqanayaan kuwa xaaladda si weyn uga sii daraya. Talisada ciidamada Somaliland ayaana la tilmaamay inay kasoo baxayaan amaro la xidhiidha in ciidamada Somaliland ay si weyn u sugaan amniga gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale inay ka hortagaan in gudaha magaaladaasi ay si weyn dibadbaxyada ugu sii fafanayo, sidoo kale in laga hortago in ciidamo hubaysan ay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo.
Waxaa dhanka kale si weyn u muuqanaysa in magaalada Ceerigaabo ay wada degiin shacabka kasoo kala jeeda deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, waana mid xilligani la tilmaamayo inay tahay mid xasaasi ah, iyadoona dhanka kale ciidamada Somaliland tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale dilalka muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ay ka geysanayeen lagu tilmaamay inay tahay mid xaaladda aad uga sii daraysa iyo sidoo kale mid abuuraysa khasaarada waaweyn, iyadoona aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta arrintaasi ka digayaan ay tilmaamayaan inay ka dhalan karaan tillaabooyin aad u liita iyo sidoo kale inay taasi sababi karto saameyn weyn, sidoo kalena ay ku talinayaan in arrintaasi si weyn looga fogaado iyo sidoo kale inaan gebi ahaanba lagu dagmin dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha halkaasi ka taagan. Waxaase la tilmaamaya xaaladda Ceerigaabo xilligani inay u muuqato mid foolanaysa iyo sidoo kale in dhanka kale la tilmaamay in dhaqaaqyo ciidan laga dareemayo qaybo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoona la tilmaamay halkaasi nabadoonka lagu dilay inuu ahaa mid isweyna deegaanadaasi looga yaqaano kana soo jeeda deegaanadaasi si Khaatumo. Waxaase dhanka kale odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada doorkeeda ku sugan magaalada Ceerigaabo iyagana ay direen fariin la xidhiidha nabadda, iyaguna ku eedeeyey ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha magaaladaasi inay leeyihiin habdhaqan wanaagsaneyn, taasi oo ay tilmaameen inay tahay mid dhalin karta in dagaallo iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani bulshada kala iibleeyay halkaasi ay ka dhici karaan. Waxayna u direen madaxda iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Somaliland arrintaasi inay si weyn uga baaqsadaan. Halkaas sidoo kale la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay in SSC Khaatumo taliskeeda ugu weyn iyo sidoo kale magaala madaxdeeda magaalada Laascaanood si weyn la tilmaamay looga hadalahayay sidii Ceerigaabo ay ula wareegi lahayeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo, taasi oo la tilmaamay in odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ay ku sugan deegaanada SSC arrintaasi muddooyinkii ugu dambeysay ay ka shaqaynayeen inaysan dhaleen in duulaan lagu qaado magaalada Ceerigaabo. Balse waxaa xilligani muuqanaysa haddii tillaabooyinka ciidamada Somaliland sii socdaa, sida ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, ay kasii socdaan dhibaateynta iyo sidoo kale dilalka qorshaysan ee magaalada Ceerigaabo ay ka geysanayaan ciidamada Somaliland, inay dhici karto in ciidamada SSC Khaatumo gaaraan magaaladaasi iyo sidoo kale taliska ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay xilligan isku dayaan inay si weyn halkaasi u farageliyaan iyo sidoo kale inay ciidamo ku diraan Ceerigaabo, taasi oo la tilmaamay dhanka kale inay abuuri karto mar kale dagaalo qaraar oo magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanadaasi ku dhex mara SSC iyo sidoo kale Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Itoobiya uuna hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi uuna qaybi ka yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gaaray magaalada Hargeysa iyo sidoo kale kulamo xasaasi oo ay la qaateen Muuse Biixi iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ku sugan Hargeysa. Xoogihii ugu dambeeyey ee kulamadaasi waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobada kale ee xiisaha badan aan idiin soo gudbin doona daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneedmana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo si toos ah u shaacisay in doorashadii ay ka qabsantay Somaliland xilli weli aysan guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland aysan ku dhawaaqin natiijada saxda inay sheegeen xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaare Xamse oo si toos ah oo tilmaamay in Cabdiraxmaan Cirro uu ku guuleystay doorashadaasi. Xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale halka ra'iisul wasaaruhu xogtaasi dhama iska tiran uu ka helay waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobada kale ee xiisaha badan ee barnaamijkaad ku daawan doontaana waxaa qaybi ka marxuum Saalax Maxamuud Cali Gure oo ahaa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka si weyna looga yaqaano magaalada Ceerigaabo ayaa la tilmaamay bartamaha magaaladaasi dil bareera lagu toogtay, iyadoona bartamaha magaaladaasi la tilmaamay inuu toogtay askari ka mid ah ciidamada Somaliland. Arrintaas ayaana la tilmaamay inay ka dhasheen dibadbaxyo aad u xoogan oo la tilmaamay inay ka dhaceen gudaha magaalada Ceerigaabo. Dibadbaxyada ayaana la tilmaamay inay noqdeen kuwo rabshado wata. Ciidamada Somaliland ayaa mar kale la tilmaamay in dadka dibadbaxa ka dhigaya gudaha magaalada Ceerigaabo ay u adeegsadeen rasaas, iyadoona la tilmaamay in arrintaasi ay sababtay in dadkii halkaasi dibadbaxa ka dhigayay dhaawacyo xooggan ay soo gaaraan. Xogihii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan Ceerigaabo iyo sidoo kale arrintaasi oo la tilmaamayo inay xilligani si weyn u sababi karto in xaaladdu ay faraha ka baxday iyo sidoo kale dibadbaxyadu si weyn ugu baahay qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaaladaasi muddooyinkii ugu dambeysay, aanooyin qabiil oo la tilmaamayna qaar badan oo ka mid ah qurbajoog, aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin loogu khaarijiyey gudaha magaaladaasi. Xogtaasi waan idiin soo gudbi doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada mar kale haddii aynu si toosa ugu bilowno. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia Aadan Faarax iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa la tilmaamay inay gaareen magaalada Hargeysa. Kulamo xasaasi ayaa xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan in gudaha magaaladaasi ay kula qaateen madaxweynaha haatan ee Somaliland yaan weli kursigaasi toos ah looga wareejin amaba aana ku wareejin musharaxa doorashada uga adkaaday, sida xogaha kala duwan ee soo baxaya ay sheegayaan Muuse, iyadoona la tilmaamay in kulamadu ay noqdeen kuwo si weyn xilligan Ethiopia ay ugu doonayso inay weli gacanta kusii hayso qorsheeda Somaliland iyo sidoo kale Ethiopia inaysan marnaba diyaar u ahayn xilligan inay si weyn uga weecato qorsheeda siyaasadeed, sidoo kale doonisteeda nabadeena iyo sidoo kale dekada haatana rajada badan ay ka qabaan in deegaanada Somaliland ay ka hirgeliyaan.
Iyo sidoo kale isafgaradkii ay la gaareen Muuse in weli la tilmaamay in Ethiopia ay si weyn u naawilaya meelmarinta qorshahaasina uu yahay ahmiyadooda iyo sidoo kale qorshahooda ugu badan ee xilligan ay sida weyn uga shaqeynayaan. Wafdiga ayaana la tilmaamay inay si weyn kulamo xasaasi ah ula qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee xafiiska banaynaya, iyadoona la tilmaamay inay Muuse ay si weyn ugala hadleen in xilligan Ethiopia iyo sidoo kale Somaliland ay ka wada shaqeynayaan arrimo badan iyo sidoo kale isafgaradyadii la gaaray. Inay sheegeen in ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ay si weyn uga go'an tahay meelmarinta dhammaan qorshayaashii isaga iyo sidoo kale Muuse ay qalinka ku wada duugeen. Somaliland ayaana la tilmaamay inay waddo qorshe la xidhiidha haddii hoggaanka Somaliland uu si toos ula wareego Cabdiraxmaan Ciro, sidaa laga soo xigtay qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ku sugan magaalada Hargeysa, inay wax badan isbedeli karaan. Balse arrintaasi ayaa dhanka kale waxaa la tilmaamaya in iyaduna muuqato inay taasi haatan noqon karto mid gebi ahaanba si weyn aan xilligani wax badan uga bedeli karin isafgaradkii ay wada gaareen Muuse iyo sidoo kale Abiy. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia iyo sidoo kale wafdiga culus ee gaaray magaalada Hargeysa ayaa dhanka kale la tilmaamay inay ka qayb galeen Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Saylici, iyadoona Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo oo la tilmaamay inay aaskiisa halkaasi u tageen, balse la tilmaamay inay si weyn halkaasi ugu dhex lifaaqeen qorshayaal badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale fariimo ay ka sideen Addis Ababa. Waxayna sheegeen Hargeysa inay u tageen ka qaybgelidda aaska madaxweynihii hore ee Somaliland Silaanyo oo aaskiisa uu ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Balse dhanka kale la dhammaystiran oo xogtooda si weyn lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in qorshe siyaasadeed iyadana ay ka dhex wadaan gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale musharaxa xilligani si weyn loo sadaalinayo inuu ku adkaaday doorashadii Somaliland, dhawaana uu la wareegi doono xafiiska, waa Cabdiraxmaan Cire, in la tilmaamay iyadana inay kulamo la qaateen iyo sidoo kale inay kala hadleen xiriirka Somaliland iyo sidoo kale haatan dowladda Ethiopia iyo sidoo kale Somaliland inay xilligani si weyn uga sii shaqeyso meelmarista dhammaan qorshayaashii iyo sidoo kale isafgaradyadii ay la gaareen Muuse xilligani Cabdiraxmaan Ciro inuusan gebi ahaanba daaqada ka tuurin. Arrintaasina waxaa la tilmaamay inay tahay midda haatan ay sida weyn ugu karkariyeen gudaha magaalada Hargeysa. Balse dhanka kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland, haddii ay ahaan lahaayeen kooxda weli ku sugan madaxtooyada ee Muuse hogaamiyey iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwa rajaynaya inay gacanta ku dhigaan madaxtooyada maalmo kooban kabacdi, ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba aysan wax faahfaahin ka bixinin kulamada markaa laga soo tago inay baahiyeen in wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ay hogaaminayeen ay ahaayeen kuwa ka qaybgalayay aaska Allaha u naxariista ee madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxaase dhanka kale dadka arrintani si weyn u falanqeeya ay sheegayaan inay jireen arrimo badan oo siyaasadeed oo si weyn loo lafaguray iyo sidoo kale Ethiopia oo haatan si weyn u dareemaysaa in Cabdiraxmaan Ciro uu noqon karo xilligani mid isbeddel ku keena qorsheeda Somaliland. Dhanka kale ay culaysyo ku saarayaan inuu si weyn halkeedii uga sii wado heshiisyadii la gaareen Muuse. Qodobada kale ee xiisaha badan ee si weyn u qadandhigi doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka sheegay inaad doorashadii ka qabsatay deegaanada Somaliland. Uu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inay guushu ku raacday Cabdiraxmaan Ciro, waxauna tilmaamay Xamse in Cabdiraxmaan Ciro uu noqday hogaamiyaha ku guuleystay doorashada deegaanada Somaliland ee codtirintooda weli la tilmaamay inaysan si weyn usoo gabagaboobin guddiga komishinka doorashooyinka deegaanada Somaliland aysan si toos ah weli ugu dhawaaqin doorashada. In la tilmaamayo inay taasi tahay qorshe haatan si weyn ugu tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse ay tahay mid ay xogteeda si weyn u hayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Balse dowladdii Soomaaliyeed ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid aan iska warqabin. Maalmo ka hor wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn ugu horyimid doorashada ka qabsantay deegaanada Somaliland, isagoona gaaray xitaa heer safiiradii tegay Hargeysa una hambaliyey shacabka iyo sidoo kale madaxda Somaliland oo doorashada nabdoon ay qabsadeen, inuu tilmaamay lala xisaabtami doono iyo sidoo kale inay tilaabo ka qaadi doonto wasaaradda arrimaha dibadda, una tilmaamay inay qaadeen waddo qaldan iyo sidoo kale in qorshoodu ahaa mid kala qaybinaya Soomaaliya, sidoo kalena aysan halkaasi markay hambalyeynayeen aysan xusin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu si weyn ula soconay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in wasiirkeedu si weyn ugu hambaliyeeyey doorashada ka dhacday deegaanada Somaliland, uu ku tilmaamay inay tahay mid xor iyo xalaal ah, sidoo kalena uu ugu hambaliyey shacabka iyo sidoo kale madaxda reer Somaliland nabadda iyo sidoo kale xasiloonida ay doorashada ku qabsadeen iyo sidoo kale sida xilligan ay iswataan. Labadaasi waa wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu kala aragti duwanaadeen deegaanada Somaliland doorashada ka qabsantay. Ra'iisul wasaarihii xukuumaddana mar kale ayuu isaguna arrintaasi ka hadlay, waxuuna hambaliyeeyey doorashada ka dhacday deegaanada Somaliland, waxauna sheegay doorashadaasi inay mid si xor iyo xalaal ah u dhacday deegaanada Somaliland, madax iyo sidoo kale shacab ugu hambalyanayaan doorashadooda, una tilmaamay doorashadaasi inay filayaan inay noqoto mid wax badan laga barto, xukuumadda isagu hogaamiyan ay ka shaqaynayso doorasho qof iyo coda sidii ay dalka uga qabsami lahayd. Arrintaasi ayuuna sheegay inay tahay midda xilligani sida weyn.
Xukuumaddiisa ay dadaalayo sidoo kale waqti dheeraada ugu bixinayso, sidoo kalena xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso qabashada doorasho qof iyo coda. Muddooyinkii ugu dambeysay, Xamse oo si weyn u fulinayay qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan rixmyo siyaasadeed uu ku doonayo, ayaa la tilmaamay in xukuumaddiisu ay si weyn uga shaqaynaysay dalka inay ka qabsanto doorasho qof iyo coda, iyadoona doorashada qof iyo codka iyo sidoo kale nidaamka doorashadaasi loo maray, sidoo kale guddiyada doorasho ee arrintaasi la xiriirta si weyn ugu kala tageen mas'uuliyiinta maamul goboleedyada, saamilida siyaasadda iyo sidoo kale dowladda dhexe. Saamilida siyaasadda ayaa si weyn ugu hor yimid kuna tilmaamay doorashada ay si weyn u karkarinayso Villa Soomaaliya inay tahay midda loo qaaday wadeeqa qaldan, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid aan gebi ahaanba haatana dalka gelin karin xasilooni, nabadgelyo iyo sidoo kale kalsooniintaba guddiyada doorasho ayayna si weyn u dureen, iyo sidoo kale weliba qorshaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaase dhanka kale intaasi dheerayd inay si weyn u jireen qorshayaal badan oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn haatan uga shaqaynaysay, iyadoona dhammaan arrimahaasi xilligani dhanka kale ay si weyn ugu hor yimaadeen maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, iyaguna gaashaanka u daruuray qorshaha villada kuna tilmaamay xilligani midaan aan raba loo dhammayn. Daawadayaal, wixii arrin ah iyo sidoo kale wixii warar arrimahaasi kasoo kordha iyo sidoo kale guud ahaan bangiga Soomaaliyana wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan.